Beera yabaalan joognaa. Waa laga soo qaaday seven ka daran kuway haayaan haddaan inaan ka soo qaadnaan rajaynaynaa, waanaba ka soo qaadaynaa. Kuwa ku heray inaan gacanta ka soo gelino insha Allahu tacaala. Annagaa idiigu bishaarayni Soomaaliyay, nimankaas niman ka fulaysan uma jiraan, nimankaas niman ka fulaysan uma jiraan. Ha layska celiyo, waa iska baqanaan daayeer baktida. Wallaahi ninkaba gashanaa inuuna ku jiro kursiga. Gaasna ayagaa laga soo.
Maxaa ka soo heshay adiga?
Anigu qoraa ka soo helay, waa kaas.
Nuuciis?
Seven waa laga soo helay, walaalkaa ka soo helay. Waa kana, waa kana seven. Waxaas waxay haayeen waa laga qaatay.
Nimankaas hal xaba kuma hirin, wixii meesha joogana waa la maduudacshay. Ilaa hadda anna ilaa maqaamaamta kii dhaawacayna waa daba kacaynaa, inaan ka hernana ma rabno. Hadda waxaan rabnaa inaan meel alla meesha joogaan aan daba galno.
Halkan waxaa la yidhaahaa Beerayabaal.
Laga soo furtay waa ujeedi horta sabanka laga soo
Dhammaan waa ku mahadsan tahay.
Sabankaasaa laga soo furtay nimankaas. Nimanka argagixisadaas sabankaasaa laga soo waxaa la rabaa meel alla meeshay tagaan inaan laga soo noqono. Dadka islaamu haddaba galo iyo qoryahaasuu ka soo helaya sii biro oo qoryasaasaa laga soo helaya. Nin walba ninka daba kaco Mana lagu khasaarayo, ama daba galo.
lagu khasaari maayo.
Kaana taaganahay waa Beer Yabaal. Ilaahay baa ku mahadsan, waaridtiina waa iska yaaceen. Haddana waa uga daba tegi doonaa ilaa Xundur, ilaa Baydhabo, ilaa Koonfur Galbeed.
Waqtigoodana baabuurta.
Dagaalkuna waa cibaado. Waa ninkii dhintaana waa ahlu janna, kii dhaawacmaana ilaa maqaadana dana dhiiggu ku baxsana waa ahlu janna.
Halkiina waa keeni.
Waa guul, waa guul, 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 guul.
Beera yabaalan joognaa. Waqtigoodana baabuurtaan ku wadnaa.